Guddiga qabanqaabada shirweynaha lagu dhisayo laanta xisbiga Kaah ee dalka Finland oo uu shir guddoominayey guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Kaah ee Finland, Cabdirasaaq Gurey, ayaa maanta ka qabsoontay caasimadda Helsinki ee dalka Finland. Sida ay warbixintan igu soo siiyeen xubnaha guddiga qabanqaabada oo u diyaargaroobaya dhisidda laanta xisbiga Kaah ee Finland oo uu guddoomiye u yahay Injineer Cabdirasaaq Gurey, ayaa sida ay ila socodsiiyeen xubnaha qabanqaabada shirkani ay warkana iigu soo direen, waxay ii sheegeen in ay 20-ka Sebtembar, haddii Ilaahay ka dhigo, ee xaflad weyn oo Yurub oo dhami ka soo qayb gelayso ee laguna furayo laanta xisbiga Kaah ee caasimadda dalka Finland, Helsinki, lagu qaban doono Helsinki, Finland, taasoo lagu dhisayo, bay yidhaahdeen, xisbiga Kaah xaruntiisa Finland. Guddoomiye Injineer Cabdirasaaq Gurey oo ah guddoomiyaha loo magacaabay ee xarunta iyo laanta xisbiga Kaah ee dalka Finland, Injineer Cabdirasaaq Gurey ayaa ii sheegay inay xoogga saarayaan sida ay xisbiga dardargelin weyn iyo taageero buuxda ugaga samayn lahaayeen dalka Finland, taasoo sida ay qorshaynayaan oo guddigan qabanqaabadu maanta ay isugu yimaadeen sidii loo diyaarin lahaa xaflad weyn oo ay isugu iman doonaan, sida ay igu wargeliyeen, taageerayaasha xisbiga Kaah ee waddamada Yurub, iyada oo la xoojinaya, buu igu yidhi, xarunta weyn ee dalka Finland, caasimadiisa Helsinki, looga furayo xisbiga Kaah. Xisbiga Kaah wakhtigan waa xisbi qaran, waana xisbi mucaarad ah sida aynu inagu ku tirinayno, inkastoo dad badan ay u tiriyaan inuu xulufo leeyahay xisbulxaakimka Waddani. Haddana wakhtigan waxaynu ku tirin karnaa xisbi mucaarada inuu hankiisa yeesho ee sida uu isagu laftiisu hoggaanka dalka u qabsan lahaa, xildhibaanna ula soo bixi lahaa, uu ka shaqeeyo ayaa u taalla. Taa ayaana sababo ah ba uu ii sheegay guddoomiyuhu in xarumaha xisbiga ee dalalka dibadda la ballaadhiyo. Helsinki, Finland, oo ay jaaliyad Somaliland oo aad u baaxad weyni ku taallo degan tahay, islamarkaana halkii uu hore u deganaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maantu, ayaa la ii sheegay in wakhtigan dhaqdhaqaaqa ugu weyn uu ka wado xisbiga Kaah. Waxaan idiin rajaynaynaa, haddaad tihiin xisbiga Kaah, in guulo fara badan aad gaadhaan. Waan idinka mahad celinayaa xidhiidhka aad la leedihiin ee tooska ah Ubaxle Media, warbaahintan oo saddexda xisbi qaranba doonaysa inay wararkooda u sii dayso, balse anuu shakhsiyan aan ahay xisbiga Kulmiye. Dhammaan xisbiyada qaranka waxaan u rajaynayaa kaalinta ay dalka iyo dadka ugu jiraan in ay buuxiyaan. Bulshada reer Somalilandna waxaan kula dardaarmayaa inay ku abtirsadaan xisbiyada qaranka, qabyaaladana ay ka fogaadaan. Waa meesha qudha aynu kaga badbaadi karno qabyaaladda.